Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimidnay halkan ummadda walaalaha ee maaragtay reer Jabuuti ee degan magaalada Melbourne. Halkan annagoo maanta maaragtay inta walaalaha halkan iskugu timida aan ka dareenkayga ka celinayno rabshadihii iyo maaragtay dhibaatada dadka reer Jabuuti ee maanta haysato, taasoo wakhtiyaalo badan oo fara badan soo haysatay ise, laakiin toddobaadkii ugu dambeysay dadku ay cabireen inay ra'yigooga ay ka dhiibtaan dhibaatadaas maaragtay ka jirta waddanka, oo ay ugu dambeysay walaalkan Fu'aad Yuusuf Cali oo dhibana ah oo ku xidhan jeelka Gabood, taasoo dadku ay ka dhidhiyeen iyadoo ay maaragtay duruufuhu fara badnaayeen, ay ahaayeen cadaalad ay dadku raadinayaan. Marka annagu walaalaha halkan maanta waxaan dareenkayga ka celinaynaa inaan Fu'aad iyo Deeqa iyo inta kale ee badan ee maaragtay dhibanaha ku ah ee tacadiga ay u geysanayso xukuumaddu inay maaragtay xorriyaddooda usoo celiso. Bal markaa walaalahan oo maaragtay annagoo ra'yigay ka celinayno, waxaan ku wareejinaynaa walaalahay oo maaragtay bal midna walba ra'yigiisu ka dhiibanaya. Muuse markaa ku wareejinayna. Walaal Muuse.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda reer Jabuuti noocay doonaan ba ahaadeen, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta afar arrimood oo maanta xaggan aan soo taagta annaka. Arrinta ugu horeysa oo ah dowladda ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dowladda, dadkan aad leynaysiin, aad ugaarsanaysiin, hadba mid qaadanaysiin, waa dadkiina, waa kacaankiina nin soo kacay weeyaan. Ninkan aan maanta dhahaysatiin, Fu'aad Yuusuf Calina, waxa weeyaan waa dadkii wax usoo bartay waddanka ee wax maxay ahayd maanta waddanka horumarkeega maxay ahayd ka dhigi lahaa. Yaad kolbad ugaarsanaysiin, hadba kii madaxa la soo kacaba madaxaad ka goynaysiin. Marka xukuumadda waxaan odhan lahaa, anaka caytamaynin oo wax xumaan odhanaynin, waqtigiina uu dhammaaday, ininkoo iska nabad qaba oo iska maxay ahayd iska degan u wareejiya, iska wareejiya xilka oo dadka u wareejiya. Dadka way cabun, khalaas, waqti bay soo ilaa 43 sannadood bay maxay ahayd ayay sidaa kusoo caburnaayeen, ay ini samriyeen. Maanta waqtigoogii baa jooga, waqtigiina uu dhammaaday, ka baxa meesha. Arrinta labaadnan ka hadlaya waxa weeyaan shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay inuu haddaad baxay baxa oo mudaharada, laakiin mudaharadkiina ha noqona si khayr, inuu niga noqonin maxaa la yidhaha qoloqolo iyo qabiil qabiil iyo cid meesha magaalada cid kastaa ku nool, ay nooc baa ku nool magaalada Jabuuti. Inay niga noqonin maxaa la yidhahdaa qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo minatoona. Baxa, dareera, mudaharaadka sameeya, nabad ku sameeya, cidna ha jebinin, cidna ha dilin, cid waxna ha jebinin, waxna ha dayan. Kaa dhacaysiin dukaankiisa kaa dhacaysiin waa nila mida inaka oo nigarab jooga. Marka ina wax dhacdin oo wax rabshad aad samaysiin maaha. Mid kale inta kale labaad aan ka hadlaya ciidanka booliska ee lasoo maxay ahayd lasoo agdeysanayo. Waxaan leeyahay booliska, waa dadkana leenaysiin rasaasta aad ku furaysiin amba budka la dhacaysiin, waa dadkiinii, waa hooyadiin, waa aabihiin, waa tii kula dhalatay, waa tii ku dhashay, waa kula dhashay, waa aabbaha. War waxaan joojiya, waa kii meesha gurigaad ku hoyanayseen, waa aabbaha oo soo baxo dikadii soo taagay, caawuna waad ku soo hoyanaysaa. Wixii dhibaato soo gaadha anaa geystay, ogsoono aabbaha. Markaan waxaan leeyahay maxay ahayd Soomaali waxaa tidhahdaa walaalkii loo xidho adiguna soo qoysa. Maanta arrinta Fu'aad haysata iyo dadka kale dhibanayaanta wala haysata waa arrin adiguna ku taala meeshu ku jiro, laga yaabaa inaad tigtid adiguna. Markaas dadka ka daaya dhibaatada iyo tacadurka ka daaya aad ku samaynaysiin. Sharaca shicibka raaca oo shicibka la socda oo joojiya waxa aad samaynaysiin. Ta afraadan ka hadlaya waxa weeyaan, bismillaah, dadka media ka hadlaya, qurba joogta, cid waxay doonaan ha Soomaaliya oo dhan ba ahaatee, waxay doonaan ahaadaan, hala la joojiyo waxaa la yidhaha qabiil qabiilka iyo cunsuriyadda lahaa hala la joojiyo. Hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa sidaa yidhi. Videoga ugu dambeeyaan daawanayay saaka ahaan, qabiil qabiil ba dadka u kala iyay maxay ahayd ay ka kala hadlayeen. Hala joojiyo. War waxaan u hadlayn waxaa weeyaan waa dad maxay ahayd taxdur iyo cadaadis iyo maxay ahayd dil lagu sameynayo weyn. Waa dad reer Jabuuti. Waxaan u wada hadlayna dhammaantiin, amba Soomaaliya ahaada, amba Etoobiya ahaada, amba meesha doontiba jooga. Waxaan u hadlayno aan doonayno inaan dulmiga laga saaro oo maxay cadaalad si u helaan waa dadka reer Jabuuti weeyaan. Marka iska ilaaliya qabiil qabiil inaynu soo dhexgeliyo. Odaygiina mediaga ka hadlaya, iska ilaaliya ina walaalahayna qabiil qabiil inaynu soo gelsho, insha Allah. Intaaba kaga baxa anigu waxaan ku rajaynayaa walaalahayga kala ninkii hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa laga soo hadlay meelihii ugu muhiimsanaa ee laga hadlayay. Marka hore waxaan leenahay free Fuaad Yuusuf Cali iyo Deeqa Ciise, hala sii daayo. Taabaan horta codsanaynaa iyo ummadda kale ee Fuaad lamida ee ku dhiban jeelalka.
Ay ka mid yihiin jeelka dhexe iyo rudismaayada oo jeelka iyo silinduuska lamida ku jira. Kolley ninka rudismaayaasha arkay jeelalkoodaba waa silinduuska uu lamid yahay oo qaybta uu yahay. Okay, waxaan ka cabiraynaa waxa weeyaan oon dareen kala qayb qaadanaynaa dadkiina ku dhiban dalka gudihiisa. Fariinta kalean u dirayna waxa weeyaan dadka reer Jabuuti inay ka midoobaan, ay ka midoobaan isbeddelka. Reer Jabuuti waa wada reer Jabuuti, in la qoloqolayn, in la dhexgelin, waayo nidaamkan isagaa waxaan abuuray, isagaa qabiil qabiil iyo qurunkan bilaabay. Kolkaa wuxuu rabaa inuu meesha kusii taagnaado, uu sidaa dadka usii kala jabsado, uu sidaa dhibta ugu sii hayo. Taabuu waa hadafkiisa u isticmaalo, ha u xoojinina. Waxaan kaloon la hadlaynaa dadka qurbaha jooga meel kastay joogaan inay ka midoobaan isbeddelka iyo xorriyadoonka. Kolley waxaan salaamayaa xorriyadoonka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leenahay kuwan u hadlaya dulmiga ee indhahaas ka qabanayna, waxaan leenahay Allah ina soo hadeeyo marka hore, marka labaadna damiirkiina la hadla, waxaad ku hadlaysiina isku fiirsada. Dad dulman, adoo shalay dulmanaa, maantana inaa wax yaroo laaluusha lagu siiyo oo usoo fadhiisato idaacadihii iyo Facebook iyo usoo fadhiisato dadka ka tiraa waa naragno, waa la nabargiyo, dadkii kalena walaalahana aad ka arkaysaa sida loo kale iyo quranka ay ku jiraan iyo dhibta ay ku jiraan. Kolley waxaan kaga baxayaa in reer Jabuuti oo mida aan xorowno oon ka xorowno dulmiga iyo cadaalad darrida.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhibaatada iyo hargitaamada iyo nolol la-aanta ay ku hayso waddankoodii hooyo dhexdiisa. Waxay doonayaan dadka reer Jabuuti cadaalad. Muddo badan bay aamusnaayeen. Xukunka maanta haya waddanka Jabuuti waxaa looga fadhiyaa cadaalad iyo nolol iyo nabadgelyo. Taa hadduu keeni waayo, waxaan annaga aan usoo jeedinayna haddaan nahay bulshada ku nool reer Jabuuti ama Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaan dhihi lahayn haddii cadaalad aysan jirin, xukunka ha iska wareejiyaan, shacabkana ha ku celiyaan si ay cadaalad u helaan. Haddii ay taa dhici weyso, khatar buu waddanku gelayaa. Waxaa dhici karta in maanta waddamadii jaarkiina waad aragtaan Soomaaliya meeshay taagan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad foojignaataan oo la arko in aad samaynaysaan cadaalad. Iyo mideeda kale waxaan ku dari lahaa jeelkan Gabood dad badan baa ku jira, dad badan baa la la'yahay ilaa hadda oo ku jira oo aan weligood hadalkooda la maqlin. Dadka xorriyaddooda ha loo soo daayo, wixii dhibaataysan xorriyadda ha loo soo daayo, dadka dhibaataysan ee waddanka gudihiisa gaajada ku hayso oo jiingada hoosteeda jiifa, ayagana inay helaan nolol iyo cadaalad oo xuquuqdooda ay helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeyaan walaaluhu mararta waa lasoo wada hadlay. Waxaan u malaynayaa Lula.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooye ah, waxaan ka hadlayaa anigoo halkan tacadiga loo geysanayo haweenka Jabuuti ayaan ka hadlayaa. Xeer maaha xaqdar, xaqna maaha in gabadh aana waxgalabsan carruurteeda sidaa looga qaado, xaq maaha. Qaran ba u hadashay, hadday qaran u hadashayna waa qof Jabuutiyaana, xaq ba u leedahay inay sheegato wixii dareenkeega ah. Danna in lagu daro la geeyo jeelka waa xaqdari weeyaan. Marka waxaan leeyahay haweenka Jabuuti waxaas yaan la iska celiyo waaye, in la wato ma aha. Marka waxaan leeyahay free Deeqa insha Allah, free Fuaad insha Allah, free dhammaan ummadda reer Jabuuti xasbiga ku xiran. Cadaalad baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, taqyiir baan rabnaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanba, maar dadka gudihiisa iyo dibaddaba, midnima horta ugu muhiimsan intaa lagu degnaa dowladda laftigeega. Waxaan leenahay haddii aan arrinka Deeqoo kale ka hadlo, maarata Deeqoo kale waxa weeyaan xeer baa jiro. Yacni gabadhan marka qoyska laga hadlayo, waxaa jiro xeerka qoyska ee Jabuuti. Maadaama ay macduun meesha lagu meheriyey gabadhaas oo maaragtay ay xeer marka hore soo martay, haddii xitaa ay familiga problem u yimaado laftigeega ayaa ka hadlan oo si xeer ahaan loo socdo, xeerba lasoo maraa. Marka waxa weeyaan tacadiga Laftigeega ee maaragtay habeenka madow la socdo oo gabadha maaragtay halkaas ilmaheegii iyadoo naaska nuujinaysa in laga qaado la rabo. Waxa weeyaan wax dowladda markaasi iyadu le xukuumadda haysato. Dowladdu waa shacabka. Shacabkii haddaad dowladdii idinku aad maanta sheegateen intii xukunka haysay aanad xukunka markaad qofka aad oo ra'yigiisa cabirana halka loo soo marayo waa la garanayaa. Marka waxaan leenahay ma jirto odayaal dambe oo lagu soo wareegaysto. Ummad walba, qof kastoo reer Jabuuti caqligiisa baa koray, maskax baa lagu hadlayaa, haddii kadib waa la isla xisaabtamaya. Marka waxaan leenahay haddii xisaab baa taallo intay xukunka haysato. Waxaan waa wax shicibku idiin dhibteen oo aad shicibka u soo celinaysiin. Maahin guri aad waad leedahay meel boqortooyaa maahin. Marka waxaa loo baahan yahay ina qawaaniinta maaragtay dastuurka Jabuuti soo qoraayo. Haddii dee qalinka maalin basaan doonto loo marsanayo maahine, waa in lagu soo celiyo. Marka ummadduna cadaaladda ha hesho. Isbeddel baan doonaynaa, waktiguu gaadhay. Odayga ana waxaan leenahay haddi kadib da' baa tahay, odaygaa baa tahay, iyayna maaragtay waa adiga arkaayo haabanadii agteena wada joogo oo dhan. Kii kugu dambeeyey ee sanadkii dhaweyd sanad waa Cumar Xasan Bashiir. Maanta halku u joogo kii Suudaan waa la arkaya. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, cadifadda ha laga boodo, midnimo, ummaddana xaqiiga hayso. Cadaalad baan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa.
Isbedel. Isbedel.
Isbedel baan doonaynaa. Isbeddel baan doonaynaa.
Free day all the all the xorriya.
Freedom all
Dadka xorriyadda u dagaalamay, freedom, freedom. Fuad
Isbedel nabadgelya baan doonaynaa.
Freedom. Deeqa, freedom, everyone freedom.
Nin kastoo xabsiga ku jira, insha Allah, in nabadiisa loo soo celiyaan doonayna biidni Illahi kariim.
Ummadda Jabuuti.
Xukuumaddana waxaan leenahay waxaad aad samaynaysiin waa dadkiini weeyaan, waa dadka waddanka u soo kacay weeyaan. Joojiya waxaad samaynaysiin, waqtigiina uu dhammaaday. Maxay ahayd dadka xorriyaddooda usoo celiya oo dadkan maanta jeelka ku wada jira, hadday waxay Fu'aad hadday tahay, kuwa kale hadday tahay, maxay ahayd gabadha hadday tahay, dadkoo dhan usoo celiya. Dadku maaha ugaar la ugaarsanaya maaha, guryaha ugu soo dhacayn. Salaadii baad u diiday saaka markaan daawanay, salaadii baad u diiday intii waqtigii salaadii bilaa shamad, bilaa waxba, bilaa xijaab baad ku kaxayseen. Xaqa taa na tusinaya ee ogolaanaya bal sheega xageed ka keenteen? Markaas dib iskugu noqda, dib isku noqda, bal dib isku akhriya bal xumaantiina iyo waxaad samaysiin. Midda kale, ogsoonaada inaan naga dambeeyo oo Allah naga dambeeyo. Ifcal maa shi'ta, waxaad doonaysa samee, boqor baa kaa dambeeya ku xisaabin doona. Waa si maxaa ahayd sida dadka ka yeeshay adigana kaa yeeli doona. Markaas dib iskugu noqda oo bal waxay wax xumaantii iyo waxa aad samaysiin dib isku akhriya oo xaqiin bal eega, dadkana ka daaya waxaas. Waqtigiina u dhamaaday, dadkan waxay nabadgelya uga baxan u faaruqeynaya meesha u faaruqeynaya. Nabadgelya, asalaamu Allahu calaykum. Freedom bana dadka cabtaan.
Freedom.
Freedom. Freedom.
Freedom.